Xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamed Cabdulaahi Urcadde, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay go'aanka uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ka qaatay in hore loo soo dhigo xuska 18-ka Mey, kadib markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay in 15-ka bisha Mey la xusi doono bisha Ramadaan awgeed.
Bay tagna ka mid tahay. Wuxuu rabaa inuu Somaliland kala qaybiyo, inuu Somaliland kala qoqobo. Waxaanan ugu sheegaynaa Somaliland inay tahay hal qof oo keliya oon kala qaybsami karin. Ciro waxaan taariikhda ku hayaa oon ogahay, warbaahinta haddii aad tiina aad baadhaysaan oo haddii ay been tahay caddaynaysaan, inaanu Ciro maalin qura ka qaybgelin xuskii Mey ee 27-kaa sannadood ummaddu u soo dabaaldegaysa. Ciroo dhex fadhiya haddii la arko, anigaa qaldan. Ninkaasi weligiiba kamuu qaybgeli jiray isagu, laakiin xisbi ahaan weligeyba waanu ka qaybgeli jiray. Maanta waxaan leeyahay xisbiga Waddani, ninkii aan weligiiba ka qaybgeli jirin yaanu ummadda gelinin buuq iyo hadal. Hadduu hurdi jirayna ha iska hurdo, hadduu dhoof ku maqnaan jirayna ha iska dhoofo, laakiin ummaddu sidii ay u dabaaldegi jirtay ha u dabaaldegto. Xisbiga Waddani iyo dhammaan gudaha iyo dibadba reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waa maalin ummaddu wada leedahay. Maalin qof leeyahay maaha, maalin qof lagu xumeeyo maaha, maalin qof lagula tartamo maaha, maalin mucaaradeed geli karta maaha. Qofka taa wadaana waa qof qaranka diidan, doonayana inuu dumiyo. Waxaan jecel lahay oon idiin soo jeedinaynaa, idigana codsanaynaa dibad iyo gudaba in si mug leh oo miisaan leh uga qayb gashaan, waayo waa jiritaankiinnii, waa noloshiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aa u dhimateen. Markaa Waddan iyo reer Somalilandba waxaan ku celcelinayaa inay arrintaasoo rag doonayo inuu buuq ka dhex abuuro oo u adeegaya cid aan innaga hayn inaanay aqbalin.
Dhinaca kale, xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamed Cabdulaahi Urcadde, waxa uu ka hadlay safarkii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Ciro, uu ku mareeyey qaar ka mida gobollada Somaliland ee ku saabsanaa mahadcelinta dadkii xisbigaasi u codeeyey doorashadii 13-kii Noofembar ee sannadkii hore dalka ka qabsoontay. Waxaana uu xogayihii hore ee xisbiga Waddani uu ku tilmaamay safarka guddoomiye Ciro mid bulshada kala qaybinaya, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Waxyaabuhu ku hadlaayey ayaan ahayn wax ummaddani u baahan tahay. Wuxuu ka hadlayay laba shay: isku dir dadka uu isku dirayey iyo talabaad oo ahayd wixii uu isagu ansixiyey ee uu gacantiisa ku sii daayey oo uu tijaartii iyo ummaddii oo dhan iskaga horkeenay, oo uu leeyay Dhiigshiil baa loo diiday, Somtel baa loo diiday, hebel baa loo diiday. Hadda isaga ahaa cable, marka ka soo qaadano cable-ka oo kale, cable-ka ninka ansixiyey isagu ahaa, cid kaloo ansixisay may jirin. Raggaa tijaarta u tirinayana Faarax Xarbiye xaqa ulana isagaa u diiday xaqoogii. Markaa inuu maanta iska dhigo nin bannaanka joogay waa nasiib darro. Waxaanu imika la soo baxay wax alla wixii uu oggolaaday markuu golaha wakiilada guddoomiyaha ka ahaa ee ninka saddexaadu dalka ka ahaa ayuu maanta dafirsan yahay. Waxaanu garanayn uu ilowsan yahay ummaddu inay ka horrayso nin wal oo reer Somaliland baa carruurta yaryar ee 15 jirkii inaan waxba u sheegi karin. Waxay shalay u sheegeenna ay rikoor garaysan tahay, in ummaddoo dhammi rikoor ku hayso, wax walbana la soo daynayo, cidina waxaanay jirin aanay sheegi karin.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.